Walaalayaal, mowduuca maanta aan ka hadlayno waa alacmaalu asaalixa, inaan ku dadaalo acmaasha wanaagsan. Acmaasha wanaagsani waa badan yihiin. Haadihi alabwaab kaiira. Ilaahay khayrka wuu badiyey si qof walba uu uga qayb qaato. Qofna ma odhan karo oo kuma andacoon karo Ilaahu khayraan sameeyey ayaan waayey, ama khayrkii waan gaari waaye, waan goyn kari waayey. Ilaahay abwaabta khayrka aad buu u badiyey si qof kastoo muslima uu uga qayb qaato khayrkaa tirada badan iyo jaaniskaa Ilaahay ina siiya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Qur'aanka Kariimka inta lagu sheegay wacamilu saalixaat, dee mu'miniin baynu naho, waynu garanaynaa. Aad iyo aad iyo aad buu Qur-aanka ugu badan yahay hada lafd alcadiim, kelmaddan wanaagsan ee ah in camal saalixa Qur-aanku inoo tilmaamo ama sunnada nabiga uu nabigu inoo tilmaamo sala Allahu calayh wasalam, aad bay u tiro badanta. Laakiin waxay ka tahay uun Alla waafajiye. Qofku Ilaahay waafajiyo ayuunbaa haleelaya. Qur-aanku si aad iyo aad buu inoogu sharxay, sunnada nabigana aad bay ugu sharxan tahay alacmaalu saalixa. Saa daraaddeed baa inta u badan Qur'aanka Kariimka ah iimaanka iyo acmaasha wanaagsan waa la xidhiidhiyaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Inta u badan Qur'aanka iimaanka iyo acmaasha saalixa waa la israaciyaa. Xata tawba, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Walaalayaal, Ilaahay wuu dhaartay subxaanahu wa tacaala. Haadihi asuura alcadiima, suuraddan weynayna ku bilaabannay ee walcasr, Ilaahay wuu dhaartay. Walcasri baan ku dhaartay buu Alla, zamanka wakhtigaan ku dhaartay. Wakhtigee ka qiimo badan wakhtiga aad ku tegsiisay ama aad dhexdiisa aad acmaal saalixoo badan aad la timid, acmaal khayra aad la timid? Wakhtigaasaa qiimo badan, wakhtigaasaa miisaanka xasanaadka kuu fuuli. Laakiin wakhtiga aan xumaan iyo acmaal aan wanaagsanayn la nimaadno waa khasaare wey. Saa daraaddeed buu Ilaahay inoo tilmaamayaa khasaaraha insaanku uu ku jiro badankiisu. Waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Wakhtigaan ku dhaartae bini'aadamkii intiisii badnayd, ama ina alinsaan, insaankii alakhariya loo jeedaa, lafii khusr, khasaaray ku dhex jiraan. Waa daraf baa loo isticmaalay. Daraf fii maxay faa'iidaysaa? In ay ku dhex jiraan khasaarihii oo uu dhinac walba khasaarihii ka xigo. Lafii khusr, khasaaray ku dhex jiraan bu Alla leh. Yaan khasaaraha ku jirin? Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid mooyaan. Camalka saalixa ah waxaa lagaga badbaadayaa khasaare adduun iyo mid aakharaba. Macaash adduun iyo mid aakharabana waxaa lagu gaadhaa camalu saalix, aliimaan walcamalu saalix. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ka warramay in insaanka loo celin doono asfala saafiliin. Adduunyada nicmo badan baa lagu wada jiraa, gaal iyo islaamba waa la barwaaqaysan yahay. Balaayada adduunka xataa qofkay ku dhacdo ma buura, marka la barbar dhigo balaayada aakhiro waxba kama noqonayso. Ilaahay wuxuu sheegay inay ka badbaadayaan ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwa iimaanka iyo camalka saalix ah la yimaada, kuwaasuu inay asfala saafiliin ka badbaadi doonaan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Alla wuxuu leehy subxaana wa tacaala, insaanka waxaan u abuuray si aad u qurux badan. Fii axsani taqwiim. Axsan waa afcal luga alcarabiya, wasnu afcal wey. Yacni si aad u qiimo badan oo aad u qurux badan oo aad u dhammaystiran ayaan u abuuray buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Insaankaas waxaa loo celin doonaa asfala saafiliin. Waa aakhare marka la tago, kii aan Ilaahay sidaa uu u karaameeyey aan aqbalini, een karaamadaa Ilaahay ka guddoomanin, ee Ilaaha sidaa u dhammaystiray aan ku toosnaanin dariiqiisa, asfala saafiliin baa loo celinaya. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwaas camalka saalixa ah iyo iimaanka la yimid iyagu kuma jiraan. Maxay iyagu leeyihiin? Falahum ajrun hayru mamnuun, ajri aan kala go' lahayn iyo abaalmarin aan kala joogsanaynin iyo biil aan walwal lahayn ayaa Ilaahay agtiisa lagu arsaaqaya. Falahum ajrun hayru mamnuun waa tafsiir. Tafsiirka labaad, asfala saafiliin adduunka laftiisaa loo celinaya. Ninkaagii dhallinyarada ahaa ee xoogga ahaa ee quruxda badnaa ee dhammayska tiraa ee dheeraa ee xubnihiisu kala muuqdeen ee turuqyada lahaa ee muruqyada lahaa isdhisi jiray ayuunbaa dib iskugu hagaasaya, dib iskugu noqonaya, sida anteenka oo kale. Nunakishu fi lkhalqi buu Alla yidhi, dib baanu iskugu celinaynaa qofka. Ninkii dheeraan baa gaabnaanaya oo godanaya. Aaway xooggii, aaway caqligii, aaway garashadii, aaway raganimadii, aaway geesinimadii, aaway timihii madoobaa, aaway waxoo dhan way isku noqonayaan, dib bay u baaba'ayaan. Taas adduunyada waa laga siman yahay. Qof kasta oo cimrigiisu dheeraado, wakhtigu ku simo, wuu isku noqonayaa, dib buu iskugu noqonayaa. Subxaan Allah, dheerarkii gaabni buu ku dambaynayaa. Indhihii meel fog wax lagaga arkayana habegsi bay ku dambaynayaan, iyo gacan too lagu caawiyo ama muraayado la xidho. Gacmihii lagu xaragoon jirayna ul bay ku dambaynayaan iyo wax lagu qabsado, lagu tukobo, waaba haddii la awoode. Waana laga sii daadegaya, dib baa loo sii soconaya ilaa uu qofku caruuroobaba oo uu noqdo yacni qof aan waajib iyo xaaraan iyo xalaal midna kala ogeynoo takliifadii shareecada laga dulqaado, aan waxba lagu yeelanayn, waa caruuroobaya. Marka ila aladiina halkay gelaysaa? Marka macnaha markaan ku macnayna adduunyada lafteediibaa Ilaahay uu ku leehay, bal is eeg waxa kugu socdeedana aduu waxba ka ogeyn, isbedelada kugu imanaya een cidi kaala tashanayn, wakhtigaagu suu u socdeedana aduu u ogeyn. Bal isbeddelkan kugu yimid muddadan kooban iyo saad noqotay eeg. Ilaaha sidaa kuu wada adoon is ogeyn, maalintii habeenka mooyaan wax kale kuguma imanin, iyo bil iyo sanad iyo waa kaa, haddana noocanaad noqota, Ilaahaasaa ku soo celinaya. Ilaada marka maxaa laga dhigaya? Munqaticay noqonaysaa. Markan dambe waxay noqon ila aladiina, aakhira unbaa markaa laga warray, ila aladiina kuwii aamanuu wacamiluu saalixaat, laakin aladiina bay noqonaysaa. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid adduunyada dhibkeeda way ka qaybgelayaanoo waa sidaa, laakiin aakharay wax u yaallaan, falahum ajrun hayru mamnuun. Walaalayaal, markuu Alle ka warramayay jannada, jannat lfirdows alaclaa, waxaa lagu gaadho, wuxuu ka warramay inuu yahay acmaasha saalixa, aliimaan waalcamalu saalix, labadaa ma kala hadhayaan. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimid jannatu lfirdows bay degayaan bu Alla leeyahay. Kaanat lahum, waxay leeyihiin jannadaas la yidhaha jannat lfirdows. Qur-aanku wuxuu inooga warramay qofku markuu dhinto, inagu war kama hayno, muxuu tamaniyaa qofkii wax badan ka soo gaabiyey. Innagoo qof walba ay maaragta uu jeclaanayo inuu wax badan la yimaado, haddana dadku waa kala daran yihiin dadka dhimanaya. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waxay ku andacoonayaan bu Alla yidhi, Rabbigayow iceli, niceli, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, camal saalixoon ka imid ayaan Ilaahayow haddaad jaanis dambe i siiso aan la iman lahay, dib ii celi. Laysna soo celin maayo. Socon maalinba maalinta ka dambaysa ayaad ka fiicnaan. Haddaad laakiin meelo kale ku meeraysato, la baydho, waa cidhib la'aan.
Adduunyo iyo aakhira la'aan intuba waxay ku jirtaa waa qofka oo baydha oo wuxuu ku horumari lahaa tilmaantii Ilaahay iyo tilmaantii Rasuulka sala Allahu calay wasalam garab mara oo meel kale wax ka raadiya. Waa cirib la'aan adduun iyo aakhiraba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteenna asturo. Bismi illah, alxamdu lilah, athnaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma innaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma ashfi mariidana wacaafi mubtalaana warxam mawtaana وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي جمع جمع naxariisata ka yeel. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadaba noo xifdi. Ilaahu masaa'ibka wareegaya na hareer mari. Ilaahu xumadan iyo xanuunada kaleba naga dulqaad. Ilaahay ow Rabbiga nolosha haadi nooga dhig. Ilaahu siyaasadda iyo arrimahoo dhan noo deji. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.